Al-Shabaab oo 7 qof oo isugu jira odayaal dhaqan iyo dhalinyaro diiday inay u dagaalamaan ku gowracay deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo.
Khilaaf culus oo soo kala dhex galay hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ururkaasi ka tirsan oo iyaga dhexdooda isdilay.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo maanta ka badbaaday qarax la doonayay in lagu khaarajiyo.
Madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada oo kulan aan caadi ahayn hadda ku leh madaxtooyada Garowe.
Midowda Yurub oo beeniyey in markab laga leeyahay dalka Banama lagu afduubtay Soomaaliya.
Lacagta shilinka Soomaaliga oo aan in muddaha ka shaqaynayn magaalada Dhuusamareeb, xilli dadka magaaladaasi ay sheegayaan inay hayaan shilin Soomaali badan oo aanay jirin meel ay geeyaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo maanta ku dhawaaqay wakhtiga ay qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan deegaanka.
Maxkamad ku taala dalka Jarmalka oo xukun ku riday gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ka badbaaday fal kufsi ah.
Shirkadda TikTok oo dacweynaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Iyo madaxweynaha Belaruus oo sheegay in ururka NATO ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah dalkiisa.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Axad ah 23-ka bisha sideedaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal iyo Axmed Siciid Axmed. Waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhagaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo, deegaano duleedka ka ah xarunna u ah gobolka Baay. Waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay halkaasi ku gowraceen dad gaarayo ilaa 7 ruux oo 4 ka mid ay ahaayeen odayaal dhaqan. Sidoo kale waxaa jira dhallinyaro kale oo Shabaabku ay dileen, kuwaas oo diiday inay u dagaalamaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya tuulooyin hoos yimaada deegaanka Goofgaduud Buuri ee gobolka Bay ayaa sheegaya in dadka ku nool halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin aad u daran sida gowraca, dhaxantiyadeed iyo carruurtooda la qafaasho. Saddexdii maalin lasoo dhaafay waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gowraceen 7 ruux oo kale ah, 4 oday iyo 3 wiil oo dhalinyaro ah, sida goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen KNN. Sababta arrintaasi ka dambeysay ayaa la tilmaamay inay tahay kadib markii Al-Shabaab ay duldhigeen dadka deegaanka amaro kuwa oo ay ka biyo diideen, waxaana ka mid ah amaradaasi in qoys weliba uu bixiyo 2 wiil si ay ugu biiraan Al-Shabaab iyo inay bixiyaan xoolo nool iyo weliba lacag. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka kaxaysteen deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Baay ku dhawaad 11 oday dhaqameed, kuwa oo aanan la garanayn halkii ay la aadeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa amaradan ay ku soo rogeen dadka ku nool deegaanka Goofgaduud Buurey iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa si lamid ah waxay ugu soo rogeen deegaanada kale ah Daynuunay, Shanqolow, Tooswiine, Galgal, Baagey, Boorami iyo Mooro Waraabe. Weli waxaanan jirin war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintan.
Axmed Maxamed Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay waa hogaamiyaha Al-Shabaab iyo saraakiisha sarsare ee ururkaasi Al-Shabaab, xilli saraakiil kale ay dhexdooda Al-Shabaab iska dileen. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa warkan soo diray.
Khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarraysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo sababtay in hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi ee lagu magacaabo Axmed Diiriye uu ka tegey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay isku dhaceen sargaal la yidhaahdo Afidow oo inta badan Al-Shabaab ay u qaabilsan koonfurta Soomaaliya. Iyo sidoo kale sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafka uu markaas soo shaacbaxay isbuucan, iyadoo arrintaasi ay keentay in saraakiil loo dilay khilaafka, halka kuwo kalena xabsiga la dhigay. Gaashaanla sare Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen sargaal lagu magacaabi jiray Cabdifataax Baare, kaas oo si weyna uga howlgeli jiray deegaanada Jubbada Hoose, halka ay xabsiga dhigeen nin uu magaciisa ku sheegay Oday Guure, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo baahan yahay in dagaal adag lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga faa'iidaysto khilaafka soo kala.
Dhexgalay.
Burburkoodu wuu soo dhow yahay insha Allah, wayna iska burburi doonaan. Waxay u burburi karaan nimankaas in la iska celiyo, u diyaargarowno dalka ka saara. Khilaafka Shabaab dhexdiisa, ninka le Axmed Diiriye, Axmed Diiriye meeshii buu haystaa. Mahadkaarate iyo Axmed Diiriye iyo waa haddana waa la isdardaray. Kolleyda warbixinada u dambeeya waa laga xoog badiyey Mahadkaarate. Hadda usbuucan u dambeeyey Cabdifataax Baari nin la yidhaahdo oo dadkii hadda jubbooyinkan aadka noogu dhibay ahaa, xabsiga dhexdiisay ku dileen hadda 2 usbuuc ka hor. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Oday Guura ay u yaqaanaan, oo ahaa nin inta badan Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay, isagana usbuucan dhexdiisa yay xireen. Waxaana keenaya uun khilaafka iyo dhexdooda ah. Sidaa daraaddeed inaan bulshooyinkeena Soomaaliyeed dhammaanteen aan u istaagno sidaan nimankaa isaga dhicin lahayn. Waa dad yar oo kooban, waa dad aan haddii si dhaba loo fiiriyo aan tabar badan lahayn, laakiin waxaa inaga mashquuliyey waxyaalo inta badan aan danteenna ah.
Dadka falaqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab uu salka ku haya awood qaybsiga iyo dhaqaalaha laga qaado dadka shacabka sida loo maamulayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Haddaan markana dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir ayaa maanta ka badbaaday qarax la doonayay in lagu khaarijiyo. Waa Muuse Geesi Jimcale. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcaale ayaa barqadii maanta ka badbaaday qarax miino oo lala eegtay gaarigiisa xilli uu marayay wadada hormarta garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxa lala eegtay gudoomiye Muuse ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo ah wada mootobajaaj, sidoo kalena uu ku dhaawacmay qof dumara, sida ay sheegayaan wararka. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geesi Jimcaale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in qaraxaasi uu khasaare ka soo gaaray dad shacaba, islamarkaana ay ka badbaadeen iyaga.
Sida aad ka war hesheen ba saakay miino soo booda ayaa gaarigayga loo dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu naga badbaadiyay, inkastoo dad masaakiina oo shacab ah oo wadada marayay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Alxamdulilah, annaga waa badbaadnay, aniga iyo askartayda waa fiicannahay. Yani dhaawac gaaray annaga gaarina waa heleynaa insha Allah, wax dhibaata ma jiraan. Wajoog waa degan yahay, Ilahay nimcadiisa. Inta aan hubo wiil dhintay iyo gabar dhaawaca waa hubaa. Qashinaa la dhex geliyey, qashin.
Amniga magaalada Muqdisho ayaa noqday mid faraha ka baxay muddooyinkii dambe, iyadoona magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo kala duwan oo iskugu jira ismiidaamin iyo kuwo dhulka lagu aaso. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii isla degmada Cabdulcasiis uu ka dhacay qarax weyn iyo weerar toos ah oo ay koox ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada ayaa kulan aan caadi ahayn hadda waxay ku leeyihiin magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Kulanka waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan aan caadi ahayn xilligan waxa uu xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe uu kula leeyahay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi, isaga oo kala hadlaya arrimaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego dhinaca doorashooyinka dalka ee laga soo saaray shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Puntland ay ka maqan tahay shirkaasi. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadli doonaa goobta, isagoo ka jeedin doono arrimaha uu ka damacsan yahay qodobada ka soo baxay shirka magaalada Dhuusamareeb, walow Puntland ay horey u caddaysay mowqifka ay ka taagan tahay shirkaasi. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee madasha ku sugan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan jirin go'aan ilaa iyo iminka laysla maldhigay, balse laga doodayo soo jeedinta qodobada qaarkood ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeedinayo. Siciid Deni mar kale waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabo dhaxalsiin karta in xubnaha beesha caalamka ay sii qaataan go'aan kale oo xasaasiyad abuuri kara haddii uu isku dayo inuu sameeyo kulan loogu yeedho dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ku lug leh. Kulanka ka soconaya madaxtooyada magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo xalay uu qabsoomi waayey kulan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu codsaday, islamarkaana lagu qaban lahaa xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garowe, balse xildhibaanadii golaha wakiilada ee loo diray fariimaha ayaa 11 ka mida keliya ka soo jawaabay.
Balse xaaladda siyaasadeed ee xilligan laga dareemayo deegaanada Puntland ayaa intooda badan waxa ay tahay mid ka dambaysay shirkii Dhuusamareeb oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen. Xubnihii ka qaybgalay shirkaasi ay ka soo saareen go'aan ay ka gaareen nidaamka doorasho ee dalka lagu dhaqayo.
Markana Midowda Yurub ayaa beeniyey in markab laga leeyahay dalka Banama lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Warkan ayaa dhowaan soo baxay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ayaa tafaasiil ka bixiyey markabkii la sheegay in asbuucii hore lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Howlgalka EU Navfor oo shaaca ka qaaday inay baaritaan ku sameeyeen dhacdadaas, ayna ogaadeen inaysan jirin wax afduuba, islamarkaana markabka uu xeebaha bareeda u tegay cillad farsamo. Warbixinta howlgalka ayaa lagu sheegay in markabka xeebtaasi magaalada uu u tegay si uu uga gaashaanto badxiran. Marxaladan la joogo, dhacdadan ma noqon karto fal burcadbadeednimo oo ka dhacay badda, balse faahfaahin ayaanu ka bixi doonaa baaritaanka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Markabkan oo lagu magacaabo Aigan 2 oo ku safrayay calanka dalka Banama, kana yimid dekadda Sajaha ee Imaaraadka Carabta, kuna sii jeeday dekadda Muqdisho, ayaa wuxuu shidaal u waday ganacsato Soomaaliyeed. Markabkan oo laga leeyahay Gariiga ayaa shalay ku xirtay dekadda magaalada Boosaaso, halkaasi uu uga gudbi doono Muqdisho, iyadoo maamulka Puntland sheegay inay saareen ciidamo amnigiisa sugaya.
Lacagta shilinka Soomaaliga oo aan in muddo ah ka shaqaynayn magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka magaaladaasi waxay sheegayaan inay hayaan lacag Soomaaliya oo tiro badan oo meelay geeyaan aysan jirin. Haddaba waryahayga Liibaan Nuur Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Dhuusamareeb waa magaalo ceenkee ah?
Meeshaani waa meel ducaysan sida aan hubo. Dadkeeda waad aragtaa, waa qurux badan yahay. Hadda ka hor nin oo maqaal ka qoray wuxuu yidhi dadka gobollada dhexe, weliba Galguduud, xeeb iyo xuduud, waxay ku nool yihiin nolol dabeeciya oo dabaysha la mid ah. Beer ma arko, webina ma arko, mana arko bad. Sidaasi daraaddeed nolol dabeeciyay ku nool yihiin, bini'aadamka noolna waa u qurux badan yihiin buu yidhi.
Inkastoo magaaladani uu ku socdo horumar dhan kasta leh, haddana ganacsigeedu waxa uu geb noqdaa markii ay anteenadu xumaato. Caqabadda ugu weyn Dhuusamareeb waxa ay ka haysataa qiimo la'aanta lacagta keliya ee dadka Soomaaliyeed ay milkiyadda u leeyihiin waa shilin Soomaaliga. Isticmaalka shilinka Soomaaliga magaaladan wuxuu ka suulay 5 sannadood ka hor, mana jirto cid ku howlan dib u soo celinta qiimihii shilinka. Markii aad weydiiso dadka ku ganacsada magaaladan sababta aysan u isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga ah, waxay ka siman yihiin kelmadda ah: waxaynu nahay gobol ka mid ah Maraykanka, waxaan doolar ahayna waxba kuma iibsanno.
Kan meeqa waa?
Kan $1.
$1 shilin Soomaali meeqay noqonaya?
Maya, shilin Soomaali ma qaadan, sorry. Doolar qaadanayna baryahan dhan.
Maxaa dhacay? Goormaan kugu dambeeyey shilin Soomaaliya?
Mar hore baryahan gobol Maraykanka mid aan noqono.
Haye.
Waxaan qaadanaa US iftaan doolar wadani meesha waa ku baahee.
Goormaan kugu dambeysay mar wax ku gadato?
Adiga 4 sano meelahaas ma moogna shilin Soomaali.
Faadumo ma aysan ogeyn markii aan codkan ka duubay, balse intaasi kadib waxay ii sheegtay in shakhsiyan ay khasaartay 45 milyan markii ay Galmudug ka qiimo beeshay lacagta shilin Soomaaliga ah.
Magacaygu waa Faadimo Taakooy. Shilin Soomaali badana ii yaalo, waxaa kamid ah 45 milyan oo markii shilin Soomaaliga la qaadanaya igu dhacday. Hadee waad dareemi kartaa qof lacagteeda markii shaqaysatan la nacay, khasaaro badana iga soo gaartay. Waxaa kamid ah lacagta shaqaysato lagugu nacay, waxna aad ka baahan tahay. Hadee waxyaaba badanaan dareemayna haddaa dadka reer Galmudugna shilin Soomaali dhan ma noo shaqeeya, guriga noo tiirsan yahay. Haddaa cadaalad helno rajo ka qabnaa.
Cadceed Shiikhdoon waa aqoon-yahan abidkiis ku noolaa magaaladan. Waxa uu cabbirayaa sababta ay la tahay inay suulisay isticmaalkii lacagtan iyo caqabadaha ka soo wajahay dadka danyarta ah.
Horta lagama isticmaalin muddo aan isleeyahay waa 7-8 sano, waana dhuunku dheg, qof dan yar aysan ku noolaan karin. EB balasku waa aariyo, waxaa ku noolaan kara qof bermantis ama bil soddonkeeda wax ku hela ama ku shaqaysta oo ganacsade ah, laakiin dadka danyarta ah ee bulshadaah jilicsani waxba kuma helaan. Lacagtaas waxaan isleeyahay laba meeloodaa looga yimid, dowlad la'aanta waa looga yimid. Arrin kale oo la rabo In dadka aariya la kormariyo oo mabda' dalka kor wareegaya inuu yahay na waan hubaa oo labadaas meelood ay ka timid. Sidaas daraaddeed qofka soo toosay ee aan mobayl heli karin, EV Plus aan heli karin, siminkaar xataa aan heli karin, nool oo alyoomku nool iyo waxuu muruqiisa ku soo saarto oo hadduu maalintaas soo waayana biyihiisa iska cabba, wax danay u hayso ma leh. Hadda cid aan ka filayno inay noo soo celisana uma jeedo, oo iskudaygii siyaasadeed aba wuxuu joogaa siyaasiyiintii inay dhabarka qonof isaga qabtaan. Bulshaduna waa madluun, Ilaahay bay leedahay, Ilaahaana leh, haddii Alla idmo waa noolaan doonaan.
Wasiirka ganacsiga Galmudug Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame waxa uu cabbirayaa welwelka bulshadan ka haysata isticmaal la'aanta shilinkooda.
Haddii maanta systemku uu xumaado, maaragtay, shirkadda waxaan iskale ama EVC-ga uu xumaado ama Sahalka ama wixii la mida ama saad waxaa rabtidhe, wax kala soconaya koob shaah meel laga gadan kara ma jirto. Ganacsiguna daqiiqadu adduunka ku kala hormaraa, soo fahmin. Marka runtii dee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo waxoo dhan hadda maaragtay banking systemkii iyo lacagihii in lasoo sameeye iyo waxaasoo dhan laga shaqaynaya, laakiin waa arrin caqabad ah oo jirta oo aan la iska indhatiri karaynin in aan hawo been ah waxba lagu kala gadgadan karaynin. Waddanka hantidiisuna waxay ku jirtaa khatar.
Liibaan Nuur Xasan, KNN, Dhuusamareeb.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Liibaan Nuur Xasan oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen wakhtiga ay ku qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo in muddo ah ama muddo 2 sanaaba uu muran ka taagnaa. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaana dhowaan go'aan ka soo saartay. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo warrama.
Komishanka doorashooyinka Somaliland oo saaka xisbiyada siyaasadda ee Somaliland la lahaa kulan waxa ay sheegeen in muddo 9 bilood ay ku qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isa saaran. Komishanka doorashooyinku waxa ay xisbiyada ka codsadeen in lala shaqeeyo islamarkaana si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan si xor iyo xalaala ay xisbiyada mucaaridka Somaliland kala shaqeeyaan islamarkaana kalsoonida siiyaan. Hadalkan komishanka doorashooyinka kasoo yeedhay ayaa kusoo beegmayay iyadoo beesha caalamku ay doonaysa in sanadkan gudihiisa la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo la filayay in sanadkan gudihiisa ay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Balse go'aankan komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada Wadani, UCID, Kulmiye ay maanta wada qaateen ayaa ka dhigaya in doorashada la qaban doono sanadka soo socota bisha shanaad. Xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa si wada jira u sheegay inay ka wada shaqeynayaan sidii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada loo qaban lahaa sanadka soo socda. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa Somaliland marar badan dib u dhacay, iyadoo keentay in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay fadhiyaan muddo 15 sano ah, halka golaha deegaankuna ay fadhiyaan sanadkii sideedaad. Dad badan ayaa u diyaargaroobaya ololaha doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo istiikaro iyo banala ay soo samaysteen u adeegsanaya baraha bulshada kuna shaacinaya inay u sharaxan yihiin golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Doorashada golaha deegaanka ayaa noqonaysa tii labaad ee Somaliland ka dhacda sanadka soo socda, halka doorashada golaha wakiiladuna ay noqonayso tii labaad ee sanadka soo socota Somaliland ka dhacda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Shirkadda dhinaca muuqaalada ee TikTok waxa ay qaadaysaa tallaabooyin ka dhana madaxweyne Donald Trump, kaas oo horey shirkaddan ugu soo rogay xayiraad. Master Trump waxa uu horey uga mamnuucay isticmaalka adeegyada ay bixiso TikTok dalka Maraykanka, taas oo madaxda shirkaddan ay si weyn uga caroodeen bartamihii bishii Sebtembar ee sanadkan. Saraakiisha sarsare ee Washington waxa ay ka walaacsan yihiin in shirkadani ay xogta macaamiisha dadka Maraykanka u gudbin karto dowladda Shiinaha, waasay beenisay warkan shirkadda TikTok. Waxa ay sheegeen inay maxkamadaha dalkaasi u gudbin doonaan dacwad ka dhana madaxweyne Trump. Barnaamijkan la iskula wadaago muuqaalada gaagaaban ayaa dalka Maraykanka waxa uu ka heestaa macaamiil gaaraya 80 milyan oo ruux.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dibu doorashadiisu qalalaasaha badan ay ka dhasheen, Alexander Lukashenko, ayaa waxa uu ka digayaa in dalkiisa ay faragelin ku sameeyaan wadamada NATO, kuwaasoo uu hadda sheegay inay ciidamo ku diyaarinayaan dalka Poland oo ay daris yihiin. Alexander waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada dalkiisu hadda ay ku jiraan heegankii u sarreeyey. Dhinaca kale, NATO ayaa waxay iska fogeysay eedda madaxweynaha uu u soo jeediyey ururkaas, waxayna ku tilmaameen midaanay waxba ka jirin. Sidoo kale dibadbaxayaasha dalkaas ayaa waxay ku dhawaaqayaan inuu dhaco hogaamiyaha dalkaasi ka talinayay wax ka badan 26 sano.
Warkii duurad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaas. Tan iyo kulantin dambo, nabadgelyo.